Lamaanaha ninka iyo gabadha waxay ugu bixi jireen dabad bay ugu bixi jireen xanuunada sidana, laakiin haddii dalkeena halkeennii laynoogu keenay, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waa cusbitaal qaabilsan xaluhelidda xagga taranka ee ragga iyo dumarkaba.
Waxaad baajiseen dhaqaale waddanka ka bixi lahaa, waxaad u gargaarteen muwaadin qurbaha ku dhibaataysnaan lahaa. Dee waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin.
Magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa waxaa si rasmiya looga daafuray dhakhtarka Amore Specialist Hospital, oo ah dhakhtar ka shaqayn doona amaba daweyn doona ragga iyo dumarka ay dhalmadu ka raagtay. Munaasabadda lagu furayay dhakhtarkani ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, mas-uuliyiin iyo weliba marti sharaf lagu soo marti qaaday munaasabadaasi. Dhakhtarka Amore Specialist Hospital ayaa waxa uu halkaasi dadka ka sheegay inuu ku daweyn doono qalab casriya, islamar ahaantaasina tayadiisu aada u sarreyso. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo weliba marti sharaftii kasoo qayb galay munaasabadaasi. Waxay bogaadiyeen dhakhtarka Amore Specialist Hospital, iyagoo ku bogaadiyey qalabka tayada leh ee uu isticmaalayo iyo weliba inay tahay markii u horreysay ee Somaliland laga daafuro, taasina ay guulu tahay Somaliland. Waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan dhakhtarka Amore Specialist Hospital, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waa soo dhoweyneynaa marka hore runtii Sadaam oo ah agaasimaha cusbitaalku sidii uu ka sheekeeyey, waa cusbitaal qaabilsan xaluhelidda xagga taranka ee ragga iyo dumarkaba. Waa baahi ka jirta guud ahaan adduunka, gaar ahaan dalkeenna Somaliland. Waxaa kaluu inoo sheegay in cusbitaalku ka furan yahay wadamada jaarka, laakiin ay tahay markii ugu horreysay ee Somaliland laga daahfuro ama laga furo. Marka hore waa soo dhoweyneynaa, waxaanu ku soo dhoweyneynaa waddanka Somaliland. Marka labaad waxaanu ku soo dhoweyneynaa Hargeysa oo runtii ah magaalo ay degan yihiin in ku dhow iminka 2 milyan oo qof. Ganacsi kastoo laga furaana uu guuleysto insha Allah.
Waxaynu joognaa xafladda furitaanka xisbitaalka Amore oo runtii si la sheegayba ah xalilitaanka dhalmada. Kolley Ilaahay baa bixiya, laakiin insha Allahu dee dad muwaadin aynu muwaadiniin badan oo reer Somaliland waddanka qurbihiisa u baxayeen. Waxaad baajiseen dhaqaale waddanka ka bixi lahaa, waxaad u gargaarteen muwaadin qurbaha ku dhibaataysnaan lahaa. Dee waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin.
Waxaanu bogaadeynaynaa oonu mahad celinaynaa oonu Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo isbitaalkan caawa laga furayo qeybtiisa Hargeysa oo horena uga jirtay qeybo kale Xamar ka jiray, inuu Ilaahay ka dhigo kii adeegyada uu bixinayo ku anfaca dalka, adeegyada loo tegi jiray dalka dibadiisa qarashka badan iyo dhaqaalaha badan dadka kaga bixi jireen, inuu Ilaahay ka dhigo mid ay anfaca dalka.
Dhammaan shacab weynaha Somaliland waxaan ugu baaqaynaa online ay kusoo dhawaada Amore. Amore wuxuu inaga baahidii aan ugu baahan jirnay inaynu ugu baxno wadamada Hindiya oo sidii loogu soo abuurayo caruurta awlaadda. Ilaahay baa horta marka u horeysa bixiya awlaadda. Mar labaad wuxuu idinka caawin karayaa howlihii loogu bixi jiray wadanka Hindiya.
Marka waxaan leenahay fursadda aad haysaan iyo caafimaadka aad soo kordhiseen, soo dhowaada, waad ku mahadsantihiin. Baahidii way jirtaa, dadku way qabaan, dadka caasimaddu way qabaan, dadka gobolku way qabaan, guud ahaanba Geeska Afrika o dhan wax la wada qabo weyaan. Marka idinkuna labadaa fursadood isku dhex wada, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Amore Hospital wuxuu soo kordhiyey adeeg loo baahnaa oo ay dibadaha loo tegi jiray. Adeega taranka waa adeeg u muhiima bulshadan, waayo bulshadani waxay u badan tahay dad dal waxaynu nahay uguba, markaa waxay u badan tahay dad saboola.
Caawa oo ay taariikhdu tahay 29 bishii sagaalaad 2025, waxaynu ku daahfuraynaa Amore Hospital oo niman specialist ay joogaan Hargeysa oon hore uga furnayn. Wixii adduunku yeeshaba inaynu yeelano wey haddaynu nahay Somaliland. Dadkuna waxay u tegi jireen, sidii horeba loo sheegay, dabad bay ugu bixi jireen caafimaadinta lamaanaha ninka iyo gabadha. Waxay ugu bixi jireen dabad bay ugu bixi jireen xanuunada sidana, laakiin haddii dalkeena halkeennii laynoogu keenay, Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa loo baahan yahay haddaynu nahay dadweynaha Somaliland inay siday tahay innaguna aynu u qaadanno.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.